Warqadda Masar soo saartay, warqadda yani macno le ma aha.
Maxaad ka wadaa?
Waa iska cabasho.
Masar tii weyneyd.
Ha, caruurta aabbuhu wada dhalay baa kala cabata. Dee cabashana waxba ma sheegto. Aabbo hebel way dharbaaxay, hooyo heblaay way eryatay, way qaniintay, way gooso. Intaas waxa weeye waa cabasho uun. Masar waxay noqotay ilka doofaar sahansan bay noqotay, laa walaa bay noqotay. Ma oohin waxaan ahayn oo u bannaan ma jiro.
Yay ooyeysaa marka?
Dee Qaramada Midoobey iyo waxay u ooyeysaa beesha caalamka. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkana waxba kama qaban karaan, waxna kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. 120 mitir horteeda dadkii lagu qalanayo, sida dadka horteeda loogu qalanaya kuwan kalena hortooda gaajo ugu baktiyayaan Masaaridu, insha Allahu tacaala. Soomaaliya cidnaba xidhiir lama leh.
Away wixii Madaxweyne Xasan uu duulaya soo saxiixay, away?
Ma Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh kolba markaa midka uu la joogo yuu xidhiir la leeyahay, cid kale uu xidhiir la leeyahay ma jirto.
Hadda marka
In yaroo shilimaan ah soo meeshii kamuuna qaadanin.
Xagee?
Meeshii meeshii cimilada, haa.
Shirkii
Intii baan in kale kuugu daray buu yidhi Abi, ina keen arigaa igu shub buu yidhi. Spicy mar loo burburay, 6 biloodba ma soo gaarin. Xasan Sheekh horta libaax weeye, waa jeclahay anigu Xasan Sheekh.
Hey, madigu?
Siyaasadihiisa markaan arko, haa, yani waxa weeye dee waa moogtahay, waa mucjiso weeye. Oo maanta halkaas maxaan ku dhahay, Muna Qosli kolba waxbaa la tusaa halkaa maarata, waxaas baalaleyda soo ma aragtin? Ha, Ethiopia leh. Wax quban loo sheegay odaya biyaha soo ma aragtin? Ha, Ethiopia leh. Waxaas soo ma aragtin? Ha, isagu yani sidii wuxuu ugu dheelayaa dhoolidii boombale ahaan.
Ragga dhan ku dheelaya keligii.
Kuma dheelaynin. Caawa soo Addis Ababa uma hoyanay, berri wuxuu aadayaa Qaahiru iska tegayaa. Obi ninka calool adag ninkaas ma arag, libaax wey.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagebo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sida aad baraha bulshada iyo warbaahinta ka aragteenba, waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray biyo xireenkii weynaa ee Etoobiya in muddo ahba ay ku howlanayd dhismihiisa, kaasi oo laga hirgeliyey biyaha webiga Niilka. Masar waxa ay soo saartay warqad cabasho iyo digniin ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi ayuu joogaa oo uu ka qayb galay. Madax kaloo Afrikaan ah oo Jabuuti iyo Kenya iyo madax badan ay ka mid yihiinna halkaas ayay ku sugnaayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal digniinta Masar iyo warqadda soo saartay waxa ay ka dhigan tahay. Madaxweyne Xasan oo ka qayb galay Masar ay isku fiicnaayeen, xiriirkoodu muxuu noqon doonaa? Asiyaasna ma joogin. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Iyo xidhanka waa la furay dee. Ninkii abiyahana xalay waa ilmeeyey isagoo aada u faraxsan.
Xabaalaha xitaa waa ka ogaayeen, meesha rabaan bay ka ogaayeen Itoobiyaanka.
Bal soo dhawow, arrintani maxay muujinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Biyo xidheenka Etoobiya muddo 14 sano ku dhadhow ayaa hawshiisu ay soo socotay. Ugu dambayntiina Etoobiya waxay ka gaadhay guul taariikhiya oo runtii yacni lagu majeeran karo, taasi oo muujinaysa markay ummadu isku tashato ee ay, maxaanku idhahdaa, to hogaamin yacni waxgal ana hesho, in ay rumayn karto riyooyinka yacni ay leedahay. Hadda ahaan ha dib dhacaan, caqabada ha ka hor yimaadaan, waxyaalo badan ha ka hor yimaadaan, laakiin isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka iyo isku tashiga hogaamin hela, guulo waaweyn baa lagu gaadhaa. Waana midda aynu ka arkayna maanta biyo xidheen at least 5 billion lacag gaadhaysa oo tan gaalada ah yacni lagu dhisay, oo maanta yani marka la fiiriyo la dhihi karo lacagaha dibadda ka yimid ama tabarucaad ama si kale ku soo galay, yani waa wax 30% Aan gaadhaynin, hadday gaadhana aan ka badanaynin. Yacni 70%-ka kalena oo ah saddex meelood marka loo qaybiyo labana waa mid ka timid Itoobiyaanka dhexdooda iyo maxaan ku dhaha waxay soo shaxaadeen oo soo gacan mariyeen oon cidi ku daba soconin. Soomaalida wax badan bay ka shaxaadeen. Shirkadihii Soomaalida waxaan garanayaa 2012-kii inay ahayd baan u malaynaya Nairobi, yacni meel walba lagu shirin jiray. Shirkadayba kiciyeenba, shirkadii yani Amal miyaa la dhihi jiray iyo Iyo Kaah iyo Amal ha magac ahaan bay u jirtaa, wax badan hadda lama jirta.
Kaah baa jirta. Amal weli jirtaa baan maranaya.
Biyo xireenkaasaa galaaftay. Dahabshiil warkeed badaa, Dahabshiil waa xoogaa waa ka feere buureyd. Shirkado badan oo Soomaaliyeed bay kiciyeen Soomaaliya kale oo wax lacagtaasi hadda ay kaga maqan tahay. Warqado unbaa lagu siinayay dadka maaragtay feeg ah oo qoladii Tigreega ahay, qolo maafi ah ay ahaayeen oo moogtahay niyahow aad u farsamo badan oo dadka sida loo baadho loona cabsigeliyo loona eryada yaqaanay ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa to kolba naqshad horle iyo dejin jireen. Calaa ayati xaal, Etoobiya waxay ku guulaysatay mid ka mida biyo xidheennadii caalamka ugu weynaa, mid ka mida biyo xidheennadii caalamka ugu weynaa, hadduuna ka koobaad ahayn ka labaada, hadduuna ka labaad ahaynna ka saddexaada, oo marnaba afar aan gelaynin, in ay si iskeeda wax ku dhisto, ay ku dhisato, ku hirgeliso, ayada oo weliba caqabado dowlado waaweyn ay ku maaragtay challenge gareeyeen oo ay isku dayeen in badan inay ishortaagaan. Etoobiya shuruucdii iyo qawaaniintii caalamiga ahayd iyo heshiisyadii biyahan kala xadaynayay, kala xadidayay, dhammaantoodba intay baalka ku dhufatay iyay maxaan ku shaqadeeda qabsatay, guul taariikhi ayna ka gaadhay. Maantana Afrika oo dhan yaa isugu tagtay.
Gudaha Etoobiya sidee looga dareemaya arrinta?
Gudaha Etoobiya up to now, caawa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to yacni shalay wixii loo gaadhay lagama seexan, caawana lagama seexanayo. Dabcan waa la dabaaldegayaa, dadku waa dharaabuqayaan, maxaan ku idhahdaa, biyihii kululaa waa bilaash, maxaan ku idhahdaa to wax waliba waa bilaash. Hawshu waxaa weeye waa Etoobiya waa aad iyo aad yaa maaragtay dadku ay u maaragtay faraxsan yihiin oo dareenkooda yacni aad maaragtay ka dareemaysaa. Muhiimadduna marka waxay tahay dee guusha iyagu ay gaadheen ee si iskooda ku timid ayaa kalifaysa yacni in dadku ay si weyn yacni dareenkooda iyo qalbigoodaba uu maxaan ku idhahdaa usoo jiito biyo xidheenkani. Qaabka looga faa'iidaysan karo iyo ma dabooli doona baahida Etoobiya, ma sii shaqayn doona, ma jiri doona, waa su'aalo kale oo waqtigu uu sheegi karo. Laakiin si guud marka hadda loo fiiriya si dhab ah, Etoobiya waxaa weeye wax aan inaba caadi ahayn bay samaysay. Ma jirin dad anigana ma aaminsanayn waxaan inuu hirgelayo.
Adigana?
Anigan Jaamac ahaa, dadkii waxaan ahaa aad uga soo horjeeday.
Aad ka mid ahayd.
Maxaan ku idhahdaa to haa, khayaaliga iyo dhalanteedka ku tilmaami jiray. Haddana yacni si dhab ah marka loo fiiriyo, waxaa weeyaan way nagaga guulaysteen, cadowgoodii oo dhanna way kaga guulaysteen.
Waa tahay.
Soomaaliya kale. Marka dee hadday naga guulaysteenna, Alla idinma barakeeyaan leenahay.
Waa tahay. Madax badan baa meesha joogtay. Intana madaxda u gudagelin, waxay noqon Masar inaan ku bilowno. Bal Masar oo dee iyadu biyaha inta ugu badan baa ka faa'iida, warqad bay soo saartay. Soo dhow, warqadan maxay Masar ku tiri?
Warqadda Masar soo saartay warqadda yacni macno le ma aha.
Maxaad ka wadaa?
Waa iska cabasho.
Masar tii weyneyd.
Ha, caruurta aabbuhu wada dhalay baa kala cabata. Dee cabashana waxba ma sheegto. Aabbo hebel way dharbaaxay, hooye heblaaye way eryatay, way qaniintay, way gooso. Intaas waxaa weeye waa cabasho uun. Waa intii oo kale Masar la timid. Masar waxaa loo haystay dowlad weyn oo xoor ah oo awood leh oo maxaan ku idhahdaa marka Afrika iyo Carabtaba laga hadlayo yacni safka hore ku jirta kow, yacni dalalka Carabta oo dhan marka la yidhaahdo iyada ayaa number one ah ayaa la dhihi jiray. Laakiin waxay dooniba ha ahaato, waa inay digada tahay baa la ogaaday. Ciidan marka la yidhaahdo, iyada iyo Etoobiya ugu ciidan badan, mid walba 2 milyan iyo siyaada ciidan hay leedahay. Wax ay qabtaanna ma jiraan kuwa Masar. Kuwa Itoobiyana waa kuwa adduunka gilgilaya. Maxaan ku dhahay, Geeska Afrika oo dhan naftii u keenay. Haddana odaygii Afwarqi ahaa waa ku yaacaynaa leh. Muhiimaddu marka waxay tahay yacni Masar waxay noqotay ilka doofaar sahansan bay noqotay, laa walaa bay noqotay, ma oohin waxaan ahayn oo u bannaan ma jiro.
Yay ooyeysaa marka?
Dee Qaramada Midoobey iyo waxay u ooyeysaa beesha caalamka. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkana waxba kama qaban karaan, waxna kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan.
Maxay isu daalin?
Masar armay samayn kartaa inta diyaarada kacisa inay docda ku dhufato, Suudaanna uu daad ku qaado?
Khartuum qiyaastii 500 oo kilomitir buu u jiraa biyo xidheenku. Xuduudda Suudaanna wuxuu u jiraa, yacni xundhurta biyo xidheenku waxay u jirtaa 40 kilomitir. Caasimadda Suudaanna 500 oo kilomitir buu u jiraa. Docda hadday ku dhufatay, marka u horeysaba daadku wuxuu qaadayaa Khartuum.
Khartuum.
500 kilomitir ilaa Suudaan oo dhan waa hafinaya, koonfur Suudaan waa hafinaya. Innaga xitaa inuu idin soo gaadho waa suuragal, inkastoo xaggaa uu fooraro. Meelo badan buu hafinayaa. Armay Masar taa yeeli kartaa? Ma yeeli karto, ma laha awooddaa. Awooddii haddii ay leedahayna ma laha ku dhaceedii iyo kartideedii. Oo waxa weeye wax waliba waa niyadda iyo go'aanka wey. Masarta dadka horteeda lagu qalanayo maalin walba 100 qof, 200 oo qof lagu dilayo, ka digigaxan weyda miyaad u malayn? 2500 oo kilomitir buu Qaahiro u jiraa biyo xidheenku. 2500 oo kilomitir intay duuliso diyaaradu inay halkaas soo duqanayso, iyadoo oo maxaan ku idhahdaa ay 120 mitir horteeda dadkii lagu qalanayo, sida dadka horteeda loogu qalanaya kuwan kalena hortooda gaajo ugu baktiyayaan Masaaridu, insha Allahu tacaala. Xanuunka waa inay wada dhadhamiyaan.
Warqadda marka maxay soo kordhinaysaa?
Warqadani waxay soo waa un oohin iyo cabasho iyo calaacal. Wax ay ka bedeli karto xaaladda oo ay ku soo kordhin karto ma ay jirto. Waa aniga aragtida ii muuqata, sababtoo ah 14 sano walow fursado looga faa'iidaystay. Eeg, odayga Meles Zenawi ah malcuun buu ahaa. Markii Xusni Mubaarak lagu kacay ee dadku ay fadhiisteen, maxaan ku idhaha, Taxriir, maxay ahayd meesha ilaahay?
Fagaaraha.
Fagaaraha Taxriir iyo meeshii maxay ahayd islaantii Umuracad miyay ahayd? Markay fadhiisteen dadku ee meel lagu kacdaan buu yidhi qodob halka. Xilligaasaa qodista lagu bilaabay, soo ma ogid? Yacni janis bay ahayd. Wuxuu u arkay Xusni Mubaarak in caqabad ay kaga imaan karto. Markii uu arkay in lagu kacay oo gugii Carabtu uu yahay dabayl Carab oo dhan saamaynaysa, yuu u dhexgeliyey. Maxamed Mursi baa yimid. Maxamed Mursi tallaabadii ugu horreysay ee uu rabay inuu qaado Gazay ahayd. Waa kii yidhi lan natruka Gaza waxdaha. Soomada kale ee maxaan ku idhahdaa cunaqabatayntiina ka qaada ee yidhi dadku caadi maxaan ku idhahdaa isu dhex ordaan halkaa iyo biyo xidheenka. Waa kii Itoobiya yidhi hadday hooyadiin maxaan ku idhahdaa maxaan ku nin dhashay. Markaa mid waxaa iska joogay dhabadhaba ah yaa joogay. Wagaas hakad buu galay biyo xidheenku, hoostayna ka wadeen. 6 bilood kadib waa tii la afgambiyey dee. Maalinkii uu ballanka u qaaday haddii ay maxaan ku idhahdaa to Etoobiya ay mar dambe ciid ka soo bixisa biyo xidheenkaas in halkiisa ay ku burburinayaan, markii uu yidhi 6 bilood kadib waa la afgembi kii isagiina maxaan ku idhahdaa godka lagu tuuray. Marka Masar nool ma jirto, Masar nool oo naf leh oo maanta wax ka bedeli karta waxna kusoo kordhin karta meeshan ma jirto.
Ma jirto.
Waa kani waa mayd meesha yaalla. Niman baa soo dhigtay maydkaa qarmuunkiisa uun ummadda in laga dhex bixiyo yuu ku fiicnaan lahaa, laakiin Masaaridu mayd bay ku dhex haystaan hadda maxaan ku idhahdaa Qaahiro. Waa nin kale dadkii oo gaajo u baktay iyo xabadii rootigeedan gadan karin yidhi magaalo kalaan dhisaya, caasimad kale oo ay ku baxayso 50 bilyan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan baa ka qayb galay shirka furitaanka Biyo xidheenka.
Xasan Cadde.
Masar way isku fiicnaayeen. Dee ciidamo AUSSOM ka mid noqon inay keentana way ahayd. Bal marka xiriirkii Masar iyo Soomaaliya see noqonaya?
Soomaaliya cidnaba xidhiir lama leh.
Away wixii madaxweyne Xasan uu duulayo soo saxiixay away?
Ma Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh kolba markaa midka uu la joogo yuu xidhiir la leeyahay, cid kale uu xidhiir la leeyahay ma jirto.
Hadda marka
In yaroo shilimaan ah soo meeshii kamuuna qaadanin.
Xagee?
Meeshii meeshii cimilada haa.
Shirkii
Intii baan in kale kuugu daray buu yidhi abi ina keen arigaa igu shub buu yidhi. $10,000 baa ku filan Xasan Sheekh.
10,000 lacag ma ahayn.
$10,000 baa ku filan isaga, lacag bay u tahay dee. Qofka bani aadamku markuu iimaan leeyahay ee qof maxaan ku idhahdaa to dareen iyo damiir leh oo siyaasad leh oo hadaf leh oo waxna diidi kara waxna dooni kara marka uu yahay ayuu wax qiimeeyaa. Laakiin markaa tahay qof iska socda oo maxaan ku idhahdaa to uun tubadu furan tahay, dee waxaad aragtay waa ku ridaysaa. $1 haddii lagu dhiibo dalka qayb baad gadanaysaa, sababtoo dareenka iyo damiir maba lihid, waxanba maba ogidba. Hunguriwad ma arka Soomaalida maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa hunguriwad ma arko meel u socdo iyo meel ka socdo. Meeshan maxaa aniga iigu jira waay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday qiso sheeko ah yaa jirta. Itoobiyaanka waxaa ku jira qolo la yidhaahdo Uraago oo muslin ah, laakiin dantaa camalad ah.
Waxay rabaan bay sameeyaan.
Waad.
Iyaga iyo Oromada iyo waxaa weeye kolba qolada ay la joogaan bay ku diin yihiin. Markay muslimka la joogaan waa muslim, markay kristanka la joogaanna waa kristan, markay cawaanta la joogaanna waa cawaan. Kolba yacni qolada marka ay la joogaan bay ku lahayiin. Waagii dambe waxaa la yidhi dhergigii markii uu sii dhacahayay waa tii dadka la raafi jiray moogta. Raaf qolo uraaga ahaa marka la raaf, uraagadu marka shilinka yay la fac yihiin, wax aan shilinka ahayn ma yaqaanaan.
Waad.
Waa la raafay, goobtii dagaalka la geeyey. Marka goobtii dagaalka la geeyey yaa nin walba waxaa loo dhiibay badeel.
Haye.
Maxaa sulbaasaa la godkaaga ku qodo.
Lagu aslaamsa kii difaaca.
Maya, Godkii aad xabadda kaga dhuuman lahay ku qodaa la yidhi.
Haye.
Uraaga intii soo istaageen bay dhaheen sinti qorra daal, sintiyo qorra daalle, wax noocaasa meeqaan ku qodnaa godka?
Godka.
Ha, godkan meeqaa? War godkan adaa la rabaa inaad xabadda, war waxba igama gelin buu yidhi, aniga minaa gabbaa buu ku leeyahay, aniga waxaan rabaa lacagtaan ku qodi lahaa godka.
Haye.
Waa godkii naftiisa uu ku badbaadsanayo waa.
Waad.
Xasan Sheekh wax walba waxaa weeye waa meeqa waa dalnimo iyo dowladnimo iyo mas-uuliyad iyo hogaamin iyo madaxweynenimo ma yani ma jirto. Waxaas agtiisa kama shaqeeyaan, agtiisa lacagta ka shaqeysa meeqa waa.
Hadda inuu ka qayb galo lacag buu qaatay.
Lacag haa, xoogaa buu qaatay ama yani dabcan cabsina Inuu aeroboortka kasoo dhawo xalayna telefonka ka dambeeyeen baa la yidhi.
Oo Masar ma siin karin intaa ka badan. Yaa ka dabin.
Odayga dhowr goor buu wacay baa la yidhi, Alsiisi baa wacay oo yidhi anaa lacagta kaaga badine, ha tegin meesha. Lagu yaqaana inuu diinulfuluus yahay.
Astaghfirullah. Haye.
Anaa kuu badinaya lacagte. Itoobiyaankii telefonka bay dhexda u galeen, waa iswaayeen. Maxaan ku idhaahdaa, ninkii la dhihi jiray Xasan iyo Alsiisi saasuu kaga qayb galay. Qiimaha inta uu ku qaatay ee xidhiirkii eeg, annaga iyo Masar, Soomaalida wax weyn baa naga dhexeeya.
Waad.
Masar iyo Suudaan, Carab marka laga hadlahayo ama dunidaba marka laga hadlay, caalamka oo dhan, waa labada dal ee aan saaxiibka ku leenahay sideedaba caalamkaba.
Marka Soomaaliya laga hadlayo.
Soomaaliya marka laga hadlahayo, waa labada dal ee Soomaalidu ay xidhiidhka soo jireenka ah ee walaaltinimo ay la leedahay wey ee aan dhammaadka lahayn. Soomaalida garan. Masaaridu askarigii ugu horreeyey ee Soomaali ah kuwa qoriga siiyey bay ahaayeen. Ciidanka militariga ee Soomaaliya 1964, yani hubkii, qoryihii lagu dagaalamayay iyo ciidankii la tababaray iyo gaadiidkii inoo yimid iyo waxaasoo dhan Masar, Masaari baa lahayd. Iyadu dantay dooni ha kala haato, laakiin annagu waa u baahnayn. Soomaalida garan. Qori xakiin la yidhaahdo oo dheer oo waxaa weeye xabadiisii ay la eg tahay baashaasoo qofka ku dhaca dhinaca kale u tuuraysa yaa la keenay Itoobiyaanku haysan. Dee Itoobiyaankii markay lagu dhufto xabadda xakiinku markay ku dhacdo, qofkiiba labay ka dhigaysaaba. Ayaguna qorya xabada yar yar bay wateen. Dee waa kuwii qaxay 64 dagaalkii ahaa, qoryihii iyo hubkii lagu galay ee dalka lagu difaacay ee Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu lahaa gacanna doorashadaan ku gelaynaa, bidixda doorashaan ku gelaynaa, midigtana maxaan ku dhahaa waa ku dagaalamayna, dalkan ku difaacayna markuu lahaa, yuu isku haleynayay? Xagee yani yaa taageerayay? Masar baana taageeraysa. Masar iyo Suudaan noola mid ma aha dunida kale.
Si fiican ku
Kadalika Eritrea. Eritrea waa dalka saddexaad wey. Annaga xorriyadeedii iyo madax banaanideedii iyo inay noqoto yacni dal madax bannaan annagaa sabab u ahayn. Dalkii aanu korinay, barbaarinay, wax ka dhignay in maaragtay to yani maantana xidhiirkanagu uu mugdi galo, ayadana waa gunnimo kale wey. Saddexdii dale aan ku lahayn adduunka ee aanu maxaan ku idhahdaa to cidda keliya ee mid yacni Suudaan, qofka Soomaaliga ah intii Soomaaliya ay burburtay, arday kaste oo Soomaali ah ya waxa lacag la'aan buu wax ku baranayay. Maantana Soomaaliya lagaga duulayaa Suudaan, Boosaasaa lagaga duulayaa oo diyaaradaha Imaaraadku intay Boosaaso ka kacaan oy soo duqeeyaan Port Sudan ya iyo Khartuum yay soo noqonayaan. Soomaali garan hubka iyo saadka iyo saanadda maxaan ku idhahdaa ay RSF ku dagaalamayso, S maxaa la dhahaa waxa Ha, ay ku dagaalamayso diyaaradaha maxaan ku idhahdaa Imaaraadku leeyahay ee Ilyushin la yidhaahdo 71 ayaa halkaa ka daabula oo Injameene intay geeyaan ayaa halkaasi looga soo daabulaa.
RSF.
Soomaali garan dadkii nooca eg 80% siyaasiyiinta maanta iyo shaqaalaha dowladda ee Suudaan ee maaragtay ee Puntland ka shaqeeya Suudaan bay wax kusoo barteen.
Yani ma Soomaalidii dadka abaalka gala ahayd, Soomaalidii dadka maxaan ku idhahdaato waxgalka a ahayd, maanta waa kuwaas kuwii ay dad isugu xigeen cadowga ku ah, siba sabab iyo sifo ay cadow ugu yihiinna aan garan karin. Masar haddaan iskana kula colowno, sharaf bay noo ahaan lahayd. Suudaan haddaan iskana ula colowno, sharaf bay noo ahaan lahayd. Eritrea haddaan iskaya ula colowno, sharaf bay noo ahaan lahayd. Maanta annaga oo gacmo shisheeye nagu shaqaysanayaan ayaanu waxaanu ka nahay jawaasiis iyo maxaan ku idhahdaa in yar oo maxaan ku sandareere ah ayaanu cid walba ku jaa'ifaynay, oo maanta annagoo qaawan oo ceebaysan oo fadeexaysan aan bannaanka taagannahay, cidna aaminaysaana ayna jirin. Suudaanna dib dambe noo aamini mayso, Masarna na aamini mayso, Eritreyana warkeed badaa.
Waa tahay, waxaa jira isbahaysi sanadkii hore
Yagleelay
oo Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, oy Masar iyo Eritrea ku taageereen madax banaanida iyo Soomaaliya.
Soomaaliya. Inay difaacaan bay diyaar u ahaayeen Masar iyo Eritrea.
Marka muxuu noqonayaa mustaqbalka marka isbahaysigaas?
Xasan Sheekh baa Spicy mar loo burburay, 6 bilood ba ma soo gaarin. Xasan Sheekh horta libaax weeye, waa jeclahay anigu Xasan Sheekh.
Hey, madigu
Siyaasadihiisa markaan arko, haa, yani waxa weeye de waa moogtahay, waa mucjiso weeye.
Hey, mucjisa.
Hadda soo caawa soo muuna joogin meeshii.
Addis Ababa.
Maxaa Meeshii biyo xidheenka degmadii Guuba baa la yidhahdaa, wax noocaas degmada.
Biyo-xidheenkii.
Soo halkaa muuna joogin oo maanta halkaas maxaan ku dhahay muuna qoslin, kolba waxbaa la tusaa halkaa maarata waxaas baalaleyda soo ma aragtin, ha Etoobiya leh wax quban loo sheegay odaya biyahaa soo ma aragtin, ha Etoobiya leh. Waxaa soo ma aragtin, ha isagu yacni sidii wuxuu ugu dheelayaa dhoolidii boombale ahaan.
Dee ragga dhan ku dheelaya keligii.
Kuma dheelaynin, cid kale uu wax tusay Ismaaciil Cumar Gallo iska xamaaranayay, maxaan ku kan kale Ya.
Ku khudbeeyey. Axmaari ku khudbeeyey.
Ha dee waa reer Dirdhaba soo maaha? Fiiri. Yani cid kale oo uu maxaa sida boombalihii kolba maaragtay waa yani waa mucjizo, waa iska qoslayaa isna. Madaxweynuhu waa farxaan wey, qalbi xabxab soo garan. Marka caawa soo Addis Ababa uma hoyanay, berri wuxuu aadayaa Qaahiru iska tegayaa. Ogi ninka calool adag ninkaas ma arag, libaax wey.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Soo Qaahirata.
Waa waxay dhihi jireen Soomaaliya no face weji.
Ya, waxba wadanka ma waxa nin waxaa weeye ninkan mucjizo ah weeye, waa qof uun Ilaahay xaalkiisa
Bal odaygii siyaasa dareenkiisa caawa ka waran.
Siyaas waxaa weeye libaaxa lay dhajiifo weeye. Godod dheer dheer buu u qotay Etoobiya. Abiina 2 milyan buu rabaa inuu ku yaaciyo oo 1,500,000 ay Oromo tahay ilaa 1,700,000 soo garan, kuwaasuu rabaa inuu nolosha ku liqo. Abina wuxuu rabaa human resource ama human waves wax la yidhaahdo, mawjado dad ah inta ku kiciyo halkii askari ee Eritreanaba inay 100,000 ku hagaagto ama 10,000 oo askari. Meesha kaartooyin baa laysu dhigayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay Masar waa guuldaraysatay, waa laga adkaaday, way jabtay, way fashilantay. Alle subxaanahu watacaala ayaa ceebeeyey oo fadeexeeyey. Waxa ugu wacanna waa hoggaan xumada. Shacabka Masar waa walaalaheen, xanuunkooda iyo dhibka soo gaarhaya wayna xanuujinayaan, laakiin hoggaan xumada inta dhadhamiyaan waxa annaga nagu dhacay inay arkaan hadday ila waa iska annagu soo hogaamintii xuma iskamaana qaban waay. Soo maanta gun ma nihin oo cid waliba say doonto nagama yeelayso. Soo wax allaale iyo wixii la raba madaxdanadii inta loo yeedho laguma samaynayo, oo maxaanku idhahdaa to ciyaal yar yara oo ay dhali karaan, maxaanku idhahdaa to sidii maxaanku dhoolidii kuma ciyaarayaan oo kolba dhinac maxaanku baalaley kama tusayaan. Heerka annagu aan gaadhnay hoggaan xumaanna gaadhsiisay, waan iska qaban weynay, midhaheedii waan haynaa. Masaariduna way iska qaban waayeen, waa inay midhaheeda dhadhamiyaan iyaguna. Askari beeri qaata ah oo meyda oo aan maxaanku idhahdaa to macna lahayn inay ku yaacaan, 1000 qof kama dhimateen hadday ku yaacaan.
Masar.
Gazana way xorayn lahaayeen, haa, eeg, Gazana way xorayn lahaayeen.
Biyo xidhoonkoodana lama taabteen. Dad adag oo geesiya oo waxgal ahay noqon lahaayeen. Laakiin markay xabadda rootigaa lafac noqoto sida Soomaalida oo kale, waa lagaa adeeganayaa, waa lagaa adduunka Ilaahay Oromaa sidaa uga adkaanaysa. Maxaan ku idhahdaa to Masar iyo Suudaan, qof caqligiisa yani qof bini aadan oo aqbali kara maba jiraba. Qof bini aadan oo aqbali kara ama qaadan kara ma jiraan. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay kuwani waa dad yani isku duuban. Itoobiyaanku eeg, Itoobiyaanku dhexdooda waa cadow. Qowmiyaduba qowmiyad bay birta la gaadaysaa. Waxay u kala fadhidaa 30 meelood bay u kala fadhidaa, 30 jabhadood yaa ka jira. Mid waliba mid bay duulaan ku tahay. Haddana waxay col la wada yihiin kuwa Addis Ababa joogay, col la wada yihiin. Haddana markii korka balaaya ka timaado, xabada maalin dhow Doolow ay ka ridayeen Soomaaliya arkeyna. Marka ay rabaan in dadka dhinaca ka yani maaragtay xoogaa hawshu ay adkaato, qolo dibadda ah ay xabadaynayaan. Itoobiyaankii hal luuqad ay ku wada hadlayaan. Yani 360 digrii buu wareegayaa. Inagu ma awoodno. Aniga waxaa weeye Soomaali baan ahay, reer hebel baan ahay, Soomaalinimada reer hebelnimada igala weyn, iyaga Etoobiyaannimada kala weyn wax walba. Oo wuxuu aaminsan yahay Xabashiga iyo Oromka isdilaya, ninka Oromo soo dila adiga ma ku daynayaa buu taagan yahay. Inagu heerkaa ma gaari karo, fikirkeennu heerkaa ma gaari karo. Isku duubnidooda marka yacni iyo aragtida ay ka midaysan yihiin ee Etoobiyaannimada ah ee waxa dhexdooda ay dib u dhiganayaan marka dhib iyaga ka baxsan uu yimaado yay guushan ku gaadheen. Innaga iyo Masaarida iyo dadyooga lamida, Carab kolle dee way dhimatay. Carabna uma ayna dhimanin yani bulsho ahaan ee hoggaan ahaan bay u dhimatay. Hoggaankii markuu hoggaan meyda oo dhintay uu bulshadii hogaamiyey, bulshadiina waa dhimatay dareen ahaan iyo damiir ahaanba. Bulsho nool marka ma jirto. Hadday bulsho nool Masar leedahay, biyaha weli waa difaacan karaan. Anigu aragtida aan aaminsanahay intayna Etoobiya ku dhaqaalaysan. Etoobiya hadda nuclear baan samaysanaynaa buu suma garan. Casabna way u socdaan. Dee biyo xidheenkan beesada ka soo bixi doonta, Sacuudiga ayaa raba inuu qaato biyo xidheenkan korontada laga dhalinayo. Maad aaminaysaa? Sacuudiga iyo Imaaraat Alcarab.
Koonfur Sudan waan qaadanaa batri.
Haahe, ayaa raba inay qaataan oo intay keybala badda hoosteeda sii mariyaan ee halkaa ka geeyaan. Lacag baa kusoo shubmi doonta Etoobiya. Nuclear bay samaysanayaan, maxaan ku idhahda, wax walbay samaysan karayaan. Markaas Ruushku dee xaruntii nuclearka waaba u sameeyeyba sooma, oo horey buu u sameeyey. Marka waxaan leenahay ummadda intii halaagsamaysana dee ha halaagsanto, intii horumaraysana ha horumarto.
Aad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.